Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, kolkii aanu Carta nimi ee dowladdan hadda uu Xasan Sheekh la wareersan yahay aanu Carta ku soo dhisnay oo aanu keennay, reer Sheekh Isaxaaq nimankii Carta yimi niman ku suntan Soomaalinimada ayay ahaayeen, iyaga oo tix raacaya charterkii SNM inaan wax kala go' la yidhaahdaa aanu jirin. Cabdiraxmaan Axmed Cali miyaa, Jaamac Maxamed Qaalib miyaa, ina Wadadiid miyaa, wamaa kayro, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir miyaa. Haddaanu Carta nimi oo aanu ka nimiyo Xamar nimi, waan idiin tirinayaa min Carta ilaa galabta inta xildhibaan weyday oo Hargeysa dib ugu noqotay. Waaqiciga iyo maydaanka waxayaal baan ka hadlayaa iyo waxaan u soo joogay. Sidaa awgeed 28-ka xildhibaan ee Isaaq ee jooga Xamar waan ku dhaaran karaa, ma saddex baa ma afar baa, bil Ramadaan baa la joogaaye, baa Soomaalinimo weyn ka aaminsan. Hadday dhacaan Hargeysay cafis weydiisanayaan. Waa shay dabiici ah. Ina Qodax baa u dambeeyey, hebel baa u dambeeyey, kullu waa idin wada sheegaya, waa idin wada tirinaya. Marka inuu qofka joogaa Muqdisho ee Isaaq yidhaahdo waxaan metelaa Hargeysa iyo Burco iyo haddii Allaba kuu roon yahayay Ceerigaabo, mantaq ma aha, waana dood aada u jaban. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, qolada Puntland ee Sacdiyo ka mid tahay iyo kuwa la fikirka ah ee salladda uu ku soo qaatay Siciideni ee Xamar uu la yimi ee khiyaameeyey Siciideni, saaka inay yidhaahdaan deegaan doorashadayadu waa Xamar, yani waa wax laga xishoodo. Waxa baan kala kaxaynayaa weeye maaha dood saxa. Ninka Dhulbahante kursigiisii wuxuu yaallaa Laascaanood, Garowana ma yaal, Xamarna ma yaal. Haddaadse aad damacdeen inaad sii kala dhaqaaqdaan, oo aniga maxaa iga yaalla? Aniga go-iyo bacbaa iga yaal. Goormaan idiin sheegay? Dadkunbaad kelmaddaa dafirsan oo aan qiran karayne. War dadka go-iyo bacbaa ka yaalla Xamar. Inta shaqada iyo nolol maalmeedka raadinayso ku jirta mooyaane, war dadku waa ila mid, laakiin waanay ku dhacayn inay ku dhawaaqaan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa.
Dooda dastuurka waan dhegaystay. Cutubka koowaad baa stop yiri. Cutubka afraad waan dhegaystay. Waa dastuur cusub, qof diidi karaa ma jiro inuu dastuur cusub yahay. Xildhibaanka odhan karaa dastuur cusub maaha waa bil Ramadaani, waa akbar kadaab, waa qof aan dadka ka xishoonayn. Dastuur cusub weeye, ha xumaado, ha wanaagsanaado, dhexdhexaad ha noqdo, nin ha isku tolo, waa mawaadiic kale weeyaan, laakiin waa dastuur cusub. Hadduu Soomaali kala kaxaynayo waa dastuur cusub. Hadduu Soomaali isu soo dhaweynayo waa dastuur cusub. Dastuur cusub horta waa in la qiraa inuu dastuur cusub yahay.